Maayirka degmada Berbera, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa maanta si wada jira waxay xadhigga uga jareen ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Abdaal oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Berbera. Ceelbiyoodkan oo ahaa mid baahi weyn deegaankani u qabay ayaa maanta si rasmiya loo daahfuray. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, kana mid ahaa dadkii dadaalka dheer geliyey ceelbiyoodkani sidii looga hirgelin lahaa deegaankani, ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii uu soo maray ceelbiyoodkani, isagoo geesta kalena dardaaran u soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaan.
Waxaa kaloo ka war haysaanaynu maanta u joognaa magaaladani inay hesho biyo ku filan. Duruuftaa waxaa lagu dhisayaa iskaashi dowladnimo. Waxaa qayb weyn ka ah dowladda hoose degmada Berbera, waxaa qayb ka ah wakaaladda biyaha, waxaa qayb ka ah dowladda hoose ee degmada Madheera. Waxaa intayadaasi baan isugu nimi sidii magaaladani biyaa u heli lahayd. Dood siyaasiya maaha, doodo doorashona maaha. Waa ballanqaadkii ahaa maalintii caafimaadka wax laga qabtay ee arrintaa caafimaadku meel ka fadhiisatay oo duruufteeda aynu ognahay inaynu ku ballanno inaynu arrinta biyahana ku xigsiinno. Horta stagekaasaynu soo gudubnay, arrintii biyahana waan dhammaystiraynaa. Waxaynu u baahanno halkaa maanta aynu joogno waan dhaafi karaynaa, laakiin waddan nagas maxaa xigaynu qaban karaynaa haddana ee deegaankeenna qabyo ka ah. Markaa danta guud baynu walaala ku nahay, dantay naga dhaxaysay magaaladeennana inaynu horumar ka gaadhnaynu u baahannay. Markaa waxaan idinla wadaagaynaa oo halkan idinkula wadaagayaa in maamulka degmada weliba meeyarku u horeeyo maanta miisaaniyaddeeda qayb kama aha biyo ballaadhinta Berbera, biyo ballaadhinta Abdaal qayb kama aha. Waa culays labaad oo dhaqaale oo degme ahaana fuulaya weeyaan. Isaga iyo maareeyaha biyuhuba waxay goosteen wax kastoo ay biyaha Abdaal maanta qaadanayaanna in laga shaqeeyo. Waynugu mahadnaqaynaa dadka, waxba ma dheerin, laakiin in dowladnimada sida looga faa'iideeyo aynu fahanun baynu u baahannay. Halkanna ma aha uun qof dadku dowladnimada qayb bay ka soo wada noqdeen, laakiin nin waxba ka keeni waayunbaa intuu meel kale kuu soo istaago ku odhanaya halkan baa irmaan, tii irmaanaydna uu iskaga tegaya. Annaku tan irmaan baanu maalaynaa, tan joogtaanu dadka waxaan uga reebi karayna uga qabanaynaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Abdaal iyo xogayaha degmadaasi, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid ah haweenka degmada Abdaal, waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen golaha deegaanka degmada Berbera.
Sayseen leenahay, diyaarna waanu ku nahay guddoomiye, waanay ku ogyihiin dadkaygu waxaad ka qabatay. Waxaananu jecelnahay halkaasaanay nooga sii socon doontaa, kuma ekaan doonto intaasoo keliya. Waxa wax noo qabtayna waa Cabdishakuur iyo xusbiga Kulmiye. Ka hor waxaa laala wax adeegoo ka jiray dee may jirin, xarun dowlad hoosaan ka jirin, xarun caafimaad baan jirin, secondary baan jirin, iskaroga xashiish gurtaan jirin. Adeegyada baahiyaadkii xasaasiga oo dhan way dee ka qataleed. Ma wada dhammaa baahiyaadkii degmadu. Wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Shalay bay ahayd Hargeysa ilaa Berbera inta u dhaxaysa aan xabad iskuulka secondary aanay ku oolayn. Maantana boardingkii Dabel Weynena way noogu yaallaa, innagana way noo dhammaystiray secondarygeenni. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax loogu mahadnaqayo xusbiga Kulmiye. Waxaanaynu rabnaa biyaha maanta laynoo wado, shaqadaas way soconaysaa. Intii saacadaha hore ugu jirtayna saacadahoodii baa loogu xidhayaa. Wixii kalee doonaya in loo geliyaanaha soo diyaarsadaan saacadahooda.
Degma ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada Berbera oo runtii meel fog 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 nagala keenay magaalada. Runtii waa wakhti doorasho, laakiin Cabdishakuur wuu ka horreeyey wakhtiga doorashadii, wakhtiga kaambeynkaba. Waad ogeydeen, waxbarashadiibuu ka soo qaaday meel fog, caafimaadkiibuu ka soo qaaday meel fog, iminkana biyihii baynu maraynaa. Reer Abdaalow, waynu sognahay oo Kulmiyaynu nahay, laakiin waxqabadku horuu u socday.
Degmada Cabdishakuur Cidin waxyaabo badan degmadan u qabtay. Waxaan odhan lahaa isaga la'aantii degmadan intaaba may soo gaadheen. Aad iyo aad buu maayir ku mahadsan yahay. Hadalka waan soo koobayaa, hal mid unbaa dardaaran unbaan dirayaa. Waxaan leeyahay dadkii odhan jiray Abdaal biyo la'aan baan loo degeyn, biyo macaan baa iminka la keenay, ayaana idinka buuxsamay insha Allah.
Madaxdayada waxaanu leenahay sharaf baa leediin, haddaa xildhibaana tihiin, haddaa maayir tihiin, haddaa ka degmada tihiin, waa mahadsantihiin. Biyahana aad baan ugu baahanay. Xilligaa foostada 12 baa nalaga siiyaa. Ree maantaanu ka baxaynaa.
Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa xildhibaanka xalay iyo habeen horeba Aan dan kale lahayne annaga aawada yow joogay ka shaqaynta biyihii degmadiisa waa ku mahadnaqaynaa. Wafdigana waa soo dhowaanayna dhammaantii. Wax allaal wixii kale ay noo sii qaban karaanna waxaanu leenahay sii wada oo diyaarna waanu nahay.
Waxaan leeyahay war nabadgelyadiinna ilaashada oo biyaha laydiin sameeyey ilaashada oo adinkuna xooggiinna ku dara. Da kale waxay ku wax ku qabsataa contribution wax la yidhaahdo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Khadar Siciid iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiya. Dardaaran waxa u soo jeediyeen dadka deegaankan iyagoo kula dardaarmay in la ilaashado biyahani. Geesta kalena maareeyaha wakaaladda ayaa waxa uu ballan qaaday inay biyahan iyagu si rasmiya ula wareegi doonaan.
Tamar darray nagamay ahayn ee waxay kolley iska ahayd umaan umaynayaa un haleeliwaa fillah, alxamdulillahi baa mahad leh. Dadweynaha reer Abdaal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay biyihii horena way noola joogeen, maantana waynagan halkan ku maxaan ku dhahdaa xadhigga kaga jaraynaa. Biyo ballaadhintu maantunbay bilow tahay, guri ka guri waa la gaadhsiin doonaa. Waxaanu leenahay un inaad ka faa'iidaysataan biyaha laydiin keenay oo ilaashataan ayaa laydinka doonayaa. In ka wakaalad ahaan annagu waa markii saddexaad aanu ka shaqayno goobtan, oonu marba ciidan u soo dirno oonu qalab keenno oonu la hagaajiyo, laakiin mar walba may hirgelayno. Mar walba markaanu ka tagno way xumaanayeen, ma garanayo cilladdu say tahay ee waxa keenayey maanta se. Laakiin shaqaalaha wakaaladda iyo annaga iyo ka maamul ahaan idinka tegi mayno, waanu idinla joogaynaa bishaa 10aad hadduu la idhaahdo. Inta ay biyaha Abdaal gacanta cagahooda isku taagayaan ka tegi mayno, annagaa gacanta ku haynayna.
Markaynu caafimaadka wareejinaynay ee degmadu la wareegaysay baynu hore wada hadalnay reer Abdaal. Waxaan nidhi maalintii habeenku haddii kala caddaadaan, waxaa caddaysan inay idii kala caddahay maalintii habeenku. Maalintii habeenku way idii kala cad yihiin. Soomaalida hore dhamayso xataa nin dhuunuu ku dhex joogaa